Xogaha soo taraya ee mabaadi'da dhinaca madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee qaadashada go'aamo aada u qariban iyo sidoo kale walwalka iyo walaaca aadka u ballaaran ee saameynaya dadka dejiya khibradda dhinaca ciidan iyo sidoo kale tan istaraatiijiyadda wadanka Iran ayaa dhammaantood isku raacsan inay jirto qorshayaal la doonayo in wadanka Iran lagu gaado. Inkastoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu muddo 10 maalmooda uu bixinayo, haddana waxyaalahaasoo dhan ma taageerayaan xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwa kale waranwaraynta aynu helayno oo ku aadan inay dhici karto weerar aada u xoogan oo madaxweyne Donald Trump uu ku qaaday Iran. Waxaanu falanqeyn doonaa waxa ugu weyn ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ka hortaagan inuu weerar deg dega qaado iyo waxa ugu weyn ay filan karto xukuumadda wadaadadu way horboodaan ee Tehran. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn. Waa Rabadaan saddexdeedii, 20-kii bishii labaad weeye, waa 2026. Dabashana qiimaha leh waa mar kale iyo waranwarayn. Markii ugu horreysay ayaa dowladda Mareykanku waxa ay doonaysaa in ay joojiso taageerada dhinaca kirooyinka iyo dhaqaalaha kale ee lagu baritaaro qoysaska ay la nool yihiin dadka soo galootiga ama kuwan sharciga lahayn. Tarjumaad laga bixinayo go-aankan ee xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay qaadatay ayaa loo arkaa inay tahay misbaarkii ugu dambeeyey oo madaxa ay kaga dhufatay danyarta dadkoodu ay joogaan markaasi qoysaska. Gaar ahaan waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa waalid caruur Maraykana haysta oo aan la sii doonin taageerada dhinaca kirooyinka iyo cuntooyinka qeybo kamid a. Inkastoo hadeerta la sheegay in waxaa la joojinaya ay tahay cash flowga ama cash wax loo yaqaano markaasi ama lacagta cashka ee naqadka in la siiyo, haddana waxay ka dhigan tahay tani ayaa layidhi dhibaato aada u xoogan oo la geysanayo qoysas gaadhaya kumanaan iyo kumanaan kun oo markaasi dalka Mareykanka ku dhaqan oo ah waalidiin caruur Maraykan ku dhalatay haysta, taasoo macnaheedu ay tahay in caruurtu ay Maraykan yihiin, maadaama ciidda Maraykanka caruurta ku dhashaa isla judhaba ay noqdaan caruur muwaadiniina ayaa laga goo doonaa oo arrintan ay saameyn aada u xoogan ku yeelan doonta. Waxaa laga hadlayaa ku dhawaad 100,000 oo qoys, taasoo macnaheedu ay tahay inay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dhowr milyan ay noqonayaan. Dadka ka yimaada wadamada koonfurta loo yaqaano Latin America ayaa waxa ay inta badan ay dalka Mareykanka ku yimaadaan qorshayaal la yaab leh, iyagoo maadaama ay dalka Mareykanka daris leeyihiin isku soo beega xilliga ay hooyooyinku ay sadkoodu dhow yahay, halka kuwo kalena ay mararka qaarkood xuduudda soo jeedaan waqtiga uu gebi ahaanba sadkoodu go-ay. Taasina waxay ka caawisaa in hadhowto qoysaska aan la kala yardhee karin. Sharci kumeel gaadha ayay sameeyeen xukuumadii dimuqraadiga kala duwanaa, kuwaasoo mamnuucayay in qoysaska iyo caruurta yaryar ee dhallaanka ah la kala diro, oo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba aan la kala dirin marka hooyadu ay umusha tahay inta ilmaheedu ka yaryahay 18-ka, marar badanna loo daayo inay waalidiinta hooyada iyo caruurteedu ay wada joogaan. Haddii aabuhu gadaalka kasoo biirana saameyn kale ayuu yeelan jirtay, oo taasoo ah in loo daayo waalidka inay si caruurtooda wada jira ay u koriyaan. Arrimahaas ayaa markii hore lagu dabaqi jiray qadiyadadka la xidhiidha yareynta dembiyada, oo qoysaska inta badan wada jooga caruurtooda inaan wada korsadaa waxaa yaraada dembiyada ay caruurtoodu geysanayaan, gaar ahaan wiilasha. Haatanse dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday joojinta arrintaasi iyo inaysan arrintaasi sameyn doonin. Qaar kamid a xildhibayaasha ayaa sheegay inay tani ay keenayso khasaare aada u xoogan oo gaadha qoysas lagu soo tabcayay muddo dheer. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxay waday weeraro dhinaca afka ay ku qaadisay soogalootiga, gaar ahaan Soomaalida, iyagoo ku eedeeyey Soomaalida dadka qaarkood oo joogay 10 sannadood dalka Mareykanka inaysan ka gudbin waxay ugu yeedheen markaasi ku tiirsanaanta dowladda ee dhinaca taageerada, waxayna taa ku tilmaameen inay tahay arrin aan wanaagsanayn. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in arrimaha noocan oo kale ay marmar ka dambeysay ay keenayaan beegsi dadka khaasa, haddana arrintan ayaa salka ku haysa waxaa loo yaqaana la dagaalanka taraanta ee dadkaan caddaanka ahayn, siyaasaddaas oo madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay qaateen. Waxaana dhowr jeer kasoo fakatay in ay leeyihiin dadka caddaanka waa lagaga badan doonaa, isku darka dadka kale oo dhan ayaana ka badan karaa, sidaa daraaddeed waa in hadeerta la cadaadiya oo la joojiyaa in aysan tarantoodu sii soconin iyo inaysan helin taageero sii dhiirigelinaysa inay caruura dhalaan, oo ay ka midka tahay in laga baritaaro dhinaca nolosha wasay warka u dhigeen. Dhinaca kalena waxaa weli soconaya diyaargarowga aadka u xoogan ee dagaalka Bariga Dhexe, xilli ay madaxweynaha dalka Mareykanka ay maskaxdiisa marba dhinac ay u guureyso, islamarkaana uu isku dayayo inuu jaha wareerin wareerise la yidhaahdo kusii xidho xukuumadda wadaadadu ay hogaamiyaan ee Tehraan. Warwareynaha ugu dambeeya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu hadalkiisii bedelay kadib markii uu militariga Mareykanka u sheegay maalin ka hor inay isku diyaariyaan daqiiqad kasta inay qaadi karaan weerar ba'an oo ka dhana Iran. Ninka loo yaqaano Netanyahu, oo ah ninka kan oo isaguna nidaamka Israa'iil horbooda, ayaa mar kale ku celiyey in uu filayo in weerarka lagu qaado Iiraan uu noqdo mid ayaga si gaara u saameeya.
Kadib markii uu soo saaray digniin kama dambaysa oo ku aadan in haddii Iiraan ay soo weerarasho Israel inay dhegay faray dhici doonto, islamarkaana ay isticmaali doonaan wax uu ugu yeedhay waxaysan Iiraan horey aysan u ciyaarin. Isagoo ku magac dhabayay ayatolaha waddankaasi Iiraan ee go-aanka ugu dameeya, ayuu Netanyahu waxa uu yidhi: ninka la yidhaahdo Khumeniyow, waanu ognahay waxa aad ku fekerayso iyo waxaad diyaarinayso, waxaana u diyaarsannahay suurtagalnimo kasta, weerar kasta oad nagu soo qaado, kaasoo ku damee kara, ayuu yidhi, hanta hadhubla. Inkastoo dadka qaarkood aysan fahmin hubka uu ku faanayo in uu yahay wax uusan isticmaalin dagaalkii sanadkii hore bartamihiisii, maadaama Israel ay isticmaashay dhammaan imkaaniyaadka hub, tiknolojiyad, sirdoon, military iyo ciidan cireed marka laga reebo hal technology oo ah nuclearka, ayuu markan wuxuu leeyahay waxayda horey u arag dibna u maqli doonin ayaad idinku dhici doona. Taasoo macnaheedu ay tahay horey umayda arag oo laydima adeegsan, dibna uma maqli doontaan oo waa dhimanaysaan, oo qofku haddii uu dhinto markaasi wax dambe maqli maayo marka laga hadlayo yani dhinaca maqalka. Waxaana ay taasi ka dhigan tahay markaasi in uu leeyahay weerar kasta oo dhaca uu sii adkaanaya. Ninkaasi ayaa ku tooqaya inuu hubka iyo saanada ay isticmaali doonaan ay yihiin kuwo aada u ballaaran, isagoo dhinaca kalena sheegay inay sii socoshada qorshayaasha qabanqaabada ee dagaalka ka dhanka Iran ay sheeda kala socdaan. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu muddo 10 ilaa iyo 15 maalmood uu siinayo wadahadalada kansho weyn oo ah in wuxuun ay kasoo naasacadaadaan. Donald Trump ayaa ka digay in muddadaasi ay noqon karto mid gebi ahaanba isbedesha daqiiqad kasta, wuxuuna ku tilmaamay in ay gebi ahaanba dowladda Iran laga doonayo fahamka dhabta ah ee laga rabo in ay gebi ahaanba ku dhaqanto halka jid ee kaasoo ah qaadashada go-aan iyo dhiil waxa ugu yeedhay. Isagoo ka hadlayay afaafka kulanka ay yeesheen hogaamiyaasha ku wada jira ururka loo bixiyey The Board of Peace ee qase magaalada Washington DC, halkaas madaxweyne Donald Trump uu ku gudoomiyey, ayaa waxa uu sheegay: Iran waxaanu siinanaa muddo, muddada aanu siinanaana waa muddo cayiman oo ka dhigan ilaa 10-ka maalmood ee soo socda. Balan eegna waxa dhaca. Waxaan u eegtay in aanu qaadno tallaabo kale, waxaa laga yaabaa inaana qaadin tallaabo kale. Waxay noqon kartaa gebi ahaanba inaanu heshiis galno. Sidoo kalena waxaanu gebi ahaanba bal uun eegi doonaa bal toddobaadka dambe dabayaaqadiisa hilaadii 10 maalmood, ayuu yidhi. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkiisa oo gebi ahaanba laga dareemayey labaclabaciya inaysan caddayn ayaa shaki aada u xoogan gelisay, iyadoo sidoo kalena uu Trump yaqaano inuu dhinacana uu dadka ka maaweliyo, dhinaca kalena uu ka qaniino. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iran Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii Jenefa ka dhacay ay u muuqdeen kuwo horumar laga gaadhay, laakiinse bartumashada wadanka Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaana military assetska ama hantida military ee dowladda Maraykanka ay dhoobtay gacanka iyo xambaarayaasha diyaaradaha tuurta ku rita oo kuwii ugu dambeeyey ay caasha saareen biyaha istaraatiijiga ee Arabian Sea, ayaa u muuqda ku markaasi meesha ka saaraya in wax nabada ay soo jiijii leedahay. Hogaamiyaasha Iiraaniyiintuna waxay kor iyo hoosba u sheegayaan in dagaal kasta oo dhaca uu ka dawanaa doono kana xumaa karo masiir ahaan iyo mustaqbal ahaanba kii dhacay bishii Juun ee sanadkii 2025. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta waddanka Iran ayaa ka digay in dowladda Iran iyo mas-uuliyiinteedu ay sheeta kala socdaan dhaqdhaqaaq kastoo dhaca. Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah labada wiil ee madaxweyne Donald Trump uu u diray socodsiinta ah arrimahaasi ayuu ku tilmaamay in ay yeesheen wadahadallo macaan. Hase yeeshee waxa uu ka digay madaxweyne Donald Trump in ay heshiisku uu noqon karo mid macna leh, haddii uu yeelo waaya uu noqon waayana wax xun ayaa dhici kara. Marka haddaba la fiiriyo habdhaqanka arrimaha noocan oo kale, ayatulaha wadankaasi Iran Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay khatar aada u xoogan iyo weliba in la ciyaaraya siyaasad khaldan. Isagoo ayatoluhu qaatay bartiisa ee Twitterka xalay ayuu yidhi: Maraykanku si dhaba ayay waxay u leeyihiin ama si ku celcelis le ayay waxay ugu nuxnuxsanayaan soo dirista, ayuu yihi, hub iyo saanad ay walwaalayaan maraakiibta dagaalka, kuwaasoo kusoo markaasi siqaya, ayuu yihi, dhinaca Iran. Dabcan, ayuu yihi, waa hub aada iyo aada iyo aada u culus. Sidaa daraaddeedna waxa aan gebi ahaanba ku celinaya mar kale, isla markaana aan sheegayna inaan nala leenahay diyaar ayaan u nahanay inaan gunta badda aan ku ridno. Hogaamiyaha waddankaasi Iran Ayatollah Cali Khamenei inuu warkan ku celiyo ayaa mar kale waxa ay keentay isweydiinta ku saabsan in ay tuhunsan yihiin in Maraykanku uu hododeynayo. Ereyga hododeyntu waxaa weeye in qof gebi ahaanba loo sheego wax aan ahayn waxa la sameynayo. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanku hododeyntan ma horey muugu sameeyey?
Waddanka Iiraan? Si koobantan kugu sheego ama kugu jawaabo, ha intiina la socotay warbaahinteena kala dadweyne ee Horfadhi Media Group, waad ogeydeen in hodadaynta Maraykanka uu sameeyey ay ahayd in iyadoo wadahadalladu ay soconayeen bilihii April iyo May ee sanadkii 2025-ta, in dowladda madaxweyne Donald Trump dhinaca kale ee fasax buuxa ay siisay ama wax loo yaqaano green light xukuumadda Tel Aviv, islamarkaana ay dhabarka kasii taabatay una sheegtay inay gadaal kaga soo biirayso. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uu diiday dagaal baaxad weyn oo laysku hoobto, hase yeeshee mar walba uu taageersanaa dagaal cayiman, preemptive strikes, ama weeraro markaasi goobo la yaqaano oo sanjabisa lagu dhufanayo, haddana taasi waxa ay dhalisay markii ugu horreysay in la isweydiiyo sida ay macno u sameynayso xidhiirka diblomaasiyadda iyo wadahadallada diblomaasiyadeed ee dalalka qaarkood, gaar ahaan Maraykanka oo aan arrintaasi horay u sameynin intii waayadii hore la ogaa. Inkastoo dowladda madaxweyne Donald Trump ay qaniintay, haddana mar walba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump toddobaadkii hore markuu sheegay in dabayaaqada toddobaadkan oo maalinta Sabtida ah, Jimcahan yacni maanta la dhaafay, wixii ka dambeeya inay dhici karto jug iyo jac, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu qaadi la-yahay hal arrin, taasoo ah Iiraan in la duqeeyo oo duqeyn dhinaca cirka lagu qaado xataa asbuuciyo ilaa la gaaraya 6 ilaa iyo 8, oo macnaheedu tahay bil iyo badh ilaa 2 bilood. Si aada u fiican ayay falanqeelayaasha dalka Maraykanka ee militariga ahi ugu sharaxeen markii uu dhacay kulan weyn oo madaxweynaha lagu siiyey waxa loo yaqaano military presentation, kaasoo macnaheedu ay tahay in la siiyey hilaadin ama khudbad military oo loo kala able ableeyey waxaa dhici kara. Dhammaanna waxaa la isku raacay oo saraakiisha dhinaca waranwareynta iyo sidoo kale kuwa militarigu ay isku waafaqeen in duqeyn dhinaca cirka oo lagu qaado Iiraan, intay doontaba ha qaadatee, inaysan bedeli karin hogaanka iyo taliska rajiimka wadanka Iiraan. Sidaa la ajligeedna ay gebi ahaanba keliya keeni karto wiiqitaan dhinaca militariga oo Iiraan loo geysto, islamarkaana aysan keeni karaynin wax mowqifaada oo dhab ah oo iska bedela siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan. Dhanka kalena waxaa meesha laga saarin khasaaraha dalka Maraykanka ee jawaab celinta Iiraan iyo Israa'iil labada gaari kara, kaasoo ay ku jiri kartaan suurtagalnimada waxyeelo gaadha maraakiibta dalka Maraykanka ee ugu casrisan caalamka, xilli ay dowladda Maraykanku ay ku jirto bardootan weyn iyo sidoo kale legtin ama legdin ay kula jirto xukuumadda Beijing ee dhinaca buntirsiga maraakiibta diyaaradaha tuurta ku ritana. Ma qaadi karto khasaare intaasi leeg, xilli la ogaaday in xukuumadda Beijing ay dedejinayso har iyo habeenba ka shaqaynta xambaarayaal waaweyn iyo sidoo kale kuwa badda hoosteeda quusa ee loo yaqaano siqiyaal ama gujis. Dowladda xukuumadda Beijing ayaa dhowaan la ogaaday in ay howlgelisay qalabka loo yaqaano robots oo habeen iyo maalin ka shaqeynaya isku dardarista walxaha muhiimka u ah ee dhismaha xarumaha waaweyn ku yaala ee samaynta maraakiib diyaaradaha tuurta ku rita, taasoo macnaheeda lagu sheegay in 2028-ka oo dowladda xukuumadda Beijing ay dooneysay inay inta badan ay farta ka goyso maraakiibteeda xambaarayaasha ugu tirabeelsan, hadeerta ay horudhac ahaan usoo horumarisay hilaada waqti uun ku siman dabayaaqada sanadka 2027 ama 2027, taasoo sidoo kalena lagu saameelay inay noqon karto xilliga ay xukuumadda Beijing dooneyso inay dhulka la jarto wax loogu yeedhay xukuumadda goonigosadka Taiwan, ayadoo dhanka kalena ay soo baxayaan warar xitaa hilaadinaya in ka hor 2027-ka ay Taiwan soo afjari doonto Shiine, Shiinuhuna ama Shiinuhu soo afjari doono Taiwan, taasoo micnaheeda lagu sheegay inay noqon karto qiyaasta bartamaha marka ay xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay u badbadato waqtiga, gaar ahaan xilliga lagu jiro mid electionka. Ama sidoo kale waxaa la yidhi xataa waxyaalaha dowladda Maraykanku ay maskaxda ku hayso ayaa ah haddii uu bilowdo weerarka ka dhankahay Iran, in ay gebi ahaanba xukuumadda Beijing iyaduna ay diyaarinayso inay isla judhaasba tuumba raacdo, u duwad raacdo, islamarkaana u dhex raaciso oo iyaduna ay Taiwan soo afjarto, xilli Maraykanku uusan tahli karaynin in uu dagaal kale ama siyaasad kale ka shaqeeyo oo uu ku foognaa doono weerarka Iran. Arrimahaas oo dhan marka la isku daro, madaxweynaha dalka Maraykanka way ku adag tahay Iran waxa laga yeeli, aad ayayna ugu qalibsan tahay go'aamada qaarkood, waxaana gebi ahaanba ay keeni kartaa inay noqon karto mid isbedesho ama si dhaba uu madaxweynaha dalka Maraykanku uusan qalalaasaha adduunka hadhowto isaga aan loogu eedayn, waayo eedda inta badan haddii dagaalada caalamka oo dhan ay bilowdaan, Taiwan lagu duulo oo ay Shiinuhu Taiwan ku duulaan, sidoo kalena ay dalalka Bakistan iyo Hindiya isfara saaraan, ama ugu yaraan xukuumadda Afghanistan ka jirta iyo Pakistan oo berihii ugu dambeeyay la kala celcelinay, ama se sidoo kalena ay dhacdo in isku tagga Imaaraadka Carabtana uu gebi ahaanba uu la kulmo weerar iyo hujuum aada u ballaaran oo ka yimaada Sacuudi Arabia, taasoo la hilaadiyey kadib markii senatarka dalka Maraykanka ee kamid ah kuwa hanuuniyadda u shaqeeya Lindsey Graham uu sheegay in ay xukuumadda Riyaad ay ku dhawaaqday dagaal dhab ah oo ay iclaamisay, kaasoo ay doonayso inay ku waxyeeleyso iyadoo ka cadhaysan, ayuu yihi, barnaamijka heshiiska Abraham Accord Ama loo yaqaano, ayuu yidhi, xukuumadda Abu Dhabi. Intaasoo marka la isku daro, madaxweyne Donald Trump weerar kasta uu ku qaado Iran islamarkaana uu ku ibafuro dagaalo culculus oo caalamka ka dhaca, ma noqon doono mid isaga keliya ku koobnaa doona. Gebi ahaanbana wuxuu ahaa doonaa dagaal lagu tilmaamay sii socodsiinta iyo qorshayaasha aada iyo aadka u xoogan ee ibafurka iyo dagaalada waaweyn. Madaxa guud ee hay'adda IAEA, ninka loo yaqaano markaasi Rafael Grossi, ayaa isaguna sheegay in wakiilo ka socda wadamada saaxiibada laha wadankaasi Iran ee kalaha Ruushka, Jiinaha ay Iran soo galo fadhiisisay kadib shir ka dhacay magaalada Vienna ee xarunta hay'adaasi degan tahay, taasoo loo yaqaano International Atomic Energy Agency, IAEA. Agaasimaha ama directorka guud ee hay'adaasi, general directorka loo yaqaano, director generalka loo yaqaano Rafael Grossi, ayaa sheegay in Iran ay ka wada hadleen iyadoo ay labada dale ay fadhiyaan muhiimadda ay leedahay wadahadalada nuclearka, wuxuuna sheegay in Shiinaha, Iran iyo Ruushka ay wada fadhiyeen. Dhanka kalena, maraakiibta wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa gaadhay halkaasi. Barnaamijkeena warwareyn ayaynu ku ogaanay in ay jirto gebi ahaanba tuhun ay qabaan qaar kamid a tuweynta dalalka reer galbeedka iyo hilaadin guud oo aynu warbaahin ahaan aynu sameynay, taasoo ku aadan in maraakiibta gaadhay halkaasi aysan noqon doonin kuwo ka barbar dagaalama wadanka Iiraan, laakiinse bedelka ay yihiin wax la aaminsan yahay, marka wax loo aaminsan yahay in ay soo qaadeen qalab military oo ay Iiraan u baahneed in halkaasi la keeno. Inta badanna bardoodanka ciidamada waxaa lagu soo dhex qariyaa marakan oo kale in maraakiibta dagaalka ee wadamadaasi ku odhanaya ciidan ayaanu kuga soo darsananaa si ay xirfadda kuula wadaagaan, kaalana qayb qaataan markaasi bardootanka dhinaca militariga ama ciidanka. Qalab ayay inta badan usoo qaadaan isla wadankaasi, iyadoo si fudud loogu kala wareejin karo inta lagu guda jiro bardootanka iyo garaagudaynta. Wararka ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Iran ay diidan tahay inay sirgato, sidaa daraadeedna ay go-aan kama dambaysi ay ka gaadhay dhowr tallaabo oo ay qaadi doonto, kuwaasi ay ku jiraan xaqiijinta gacan sarreynta haddii uu dagaal yimaado iyo in ay naafayso cid walba oo iyada ka dhan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ma aha keliya qofka talada dhinaca dagaalka gacantiisa ay ku jirto. Waxaa jirta awoodo iyo quwado kale oo dhex maraya oo ay ka mid tahay xukuumadda Israel, taasoo iyadu dabada ka riixaysa, mar walbana ku ducduucaysa oo hirgeynaysa qaadashada mowqifo aada u waaweyn oo kala dardaran oo ay ka mid ka tahay weeraro la qaado. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in ay afkaar kala duwan uu ka helayo saraakiisha labada aqal ee Koongareeska dalka Mareykanka, kuwaasoo la aaminsan yahay in xisbiga Dimuqraadigu uu diiday ilaa hadda waafaqaada in dagaal noocaas oo kale la qaato. Dhanka kalena, xukuumadda ka jirta magaalada Sanca ay hogaamiyaha ama horboodaan kooxda loo yaqaano Xuuthiyiinta ayaa ka digaysa in dagaal uu noqon karo mid dhaca. Sidaa daraadeedna waxay sheegeen haddii dagaal lagu qaado Iiraan uu ahaado mid si furan ay dowladda Maraykanku ay albaabada iyo weli markaasi cadaabaha u furto, inay iyaguna albaabo kala furi doonaan. Sida wararku ay sheegayaan, dad badan oo reer Yamana ayaa aaminsan in dagaalku uu dhici doono. Waxaana la sheegay in kooxda Xuuthiyiinta maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay diyaarsanaysay agabkeedii imkaaniyaad rabeela, waxaana lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay xukuumadda ka jirta halkaasi ee Xuutiyiinta oo gantaalo, hub aada u xoogan iyo weliba warshadaheeda oo hadh iyo habeenba shaqeynaya la arkayay. Qaar ka mid a dadka muwaadiniinta oo TV-ga Aljazeera oo la hadlay islamarkaana afkaar u dhex qaaday ayaa waxay isku wada raaceen inay aaminsan yihiin in bishan barakeysan ee Ramadaan ay noqon doonto bil ka mid a kuwii ugu qadhaadhaa ee dagaal ee dunida dhaca, ayagoo sheegay in ay kooxda isku diyaarinayaan weeraro iyo weerar celis. Mid ka mid a saraakiisha kooxda, Cabdisalaam Maxamed, iyo weliba kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay dhowr jeer ku celceliyeen qaadashada tallaabooyin wax ku oola in ay dhici karaan, waxayna sheegeen inay tani imaan karto in laysku soo dhex raaco weeraro iyo weerar celisyo. Dowladaha reer galbeedka ayaa qaarkoodna waxay dalbanayaan in muwaadiniintooda ku sugan gudaha wadanka Iiraan ay cararaan, waxaana ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Poland Donald Tusk, kaasoo Khamiistii ugu yeedhay muwaadiniintiisa in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay xamadooda uga soo qaataan Iiraan. Qof kasta oo ku sugan weli Iiraan waa inuu sida ugu dhaqsaha badan uga baxa. Gebi ahaanba ma jirto wax aad usii joogto, joojina dhammaanba qorshayaashii halkaasi aad ka lahayd. Wadankaasi joogitaankiisu wax dana kuma laha oo way kugu dul dhici kartaa, ayuu ka digay. Tan ayaana adkeynaysa markaasi warwareynta iyo xaajooyinka imaanaya ee weerar inuu dhaco ka hor muddada uu Trump sheegayo. Trump way iska caddahay in uu si aada u ballaaran uu rabo in uu u maaweeliyo Iiraan, qorshe plan B ah inuu leeyahna way jirta, laakiin hal arrin ayaa ku adkaatay: waa noocee dagaalka Iiraan lala geli karaa? Taas ayaana ah ta gebi ahaanba ilaa hadeerto dhuunta u mari weyday hogaamiyaasha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil labadaba. Hana ilaawin falanqaynteennii trabeelka ahayd: haddii la doonayo in la bedelo hogaamiyaasha waddanka Iiraan, Waxaa loo baahan yahay ciidan ku dhow half a million gudaha u gala oo 500,000 oo askari ugu yaraan oo Iiraan dumiya sidii Ciraaq, waayo Ciraaqdii la duminayay 2003-dii waxaa la aaminsan yahay 20 jibaar waxaa ka awood badan Iiraanta maanta joogta, kana taageero badan Saddam Xuseen. Mid kalena xasuuso, inkastoo ay jiraan dad diidan xukunka wadaadada ee Iiraan, haddana marka laga hadlayo perceptionka caadiga ama xisaabta boqoleyda loo bedelo, waa wax ka yar ayaa layidhi 20%. Taa macnaheeduna waxaa weeye waa dad aan awood badan lahayn. Waxaana jira ayaa layidhi dad ku dhow 50% oo wadaadada Iiraan si lacag la-aana iyo dhaqaalo la-aana iyo weliba waxtar la-aana oo aysan waxbaba ka rabin ugu shaqeynaya, ayagoo aaminsan in ay waajib tahay in hogaamiyaha ugu sarreeya arrimaha diinta iyo siyaasadda Ayatollah Cali Khamenei la taageero oo aan weliba laga leexleexan taageeradiisa, oo ay aaminsan yihiin inuu yahay ulul amri ay tahay in lagu daba tukado. Waana waxyaalaha ay ku gaadheen muddada 50-ka sanadooda oo dhowr jeer oo la liliijiyeena ay u soco weyday sheekooyinkaasi. Taa waxaa sii dheer, waddanka Iiraan ma aha waddan musuq maasuq ay sameeyaan wadaadadu, taasoo iyadoona yaraysay gebi ahaanba in dadku ay u arkaan nimanka niman shaqaysanaya. Waana dadkii aad arkayseen saraakiishooda iyo hogaamiyaashooda public housing ama guryaha dadweynaha ee dhaadheer ay iskaga noolaayeen, halkaasoo qaarkood lagu laayay. Amaanaal.